Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu sii sagootinayey arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxauu faahfaahin ka bixiyey shirkii ka soo baxay magaalada Garowe, gaar ahaana ciidamada isku dhafka ah ee ay ku dhawaaqeen in ay samaysanayaan maamul goboleedadu. Magaalada Muqdishona waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirkii ururka ay ku bahaysan yihiin dalalka Islaamku. Shirkaasina waxaa la filayaa inay ka qayb galaan 15 dal. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadanna waxa uu walaac baan ka muujiyey xilliga ay qabsoomayso doorashada wakiilada iyo tan golayaasha deegaanku. Xisbiga mucaaridka u cidna waxauu dhaliilo adag u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeena ugu doorroona warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayey ku dhowaad 400 oo arday oo deeq waxbarasho ka heshay waddanka Itoobiya kala qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu mar kale baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumaya koonfurta gobolka Sool. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay joojiyaan hubka isla marhaantaasina ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka. Isagoo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in xukuumad ahaan door weyn ka qaadan lahaayeen ay ka qaadanayaan sidii markaasi dib loogu soo dabaali lahaa nabadii xasiloonidii gobolkaasi.
Waxaan ku celinayaa baaq in badan la diray oo ku saabsan nabadda gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa uga gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaanu ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeynayo inuu u gurmado, la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jabiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurba jooga ama siyaasiyiina ama dalal kaleba ka soo hadlaaya oo arrintaas siyaasadaynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala hari mayso si loo noqdayn lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini-aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadaysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhex xaloosta gobolka Sool.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Maxamed Deero, xarunta madaxtooyada Somaliland, Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xidheen jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli uu ka socday shirkii wadamada ku bahoobay ururka Islaamku. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Nasteexe Cabdiqaadir Xasan.
Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran, iyadoo gaadiidka ay saaran yihiin dadka shacabka aysan isaga kala gudbi karin isgoysyada magaalada Muqdisho qaarkood. Isgoyska Banaadir, Soobe, Taleex, Kilomitir 4, Shaqaalaha iyo Dabka iyo kuwo kale ayaa aada u xirxiran. Ciidanka dowladda ayaana ku sugan sida inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Gaadiidka rayidka ayaa loo diidayaa dhammaan isgoysyada inay isaga kala gudbaan, kaliya waxaa loo ogol yahay kuwa ay wataan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey arrimo la xiriira shirka ururka iskaashiga Islaamka oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga bartay inay xirto wadooyinka xilliyada ay jiraan kulamada noocani oo kale ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku celiyey baaq nabadeed oo u dirayo colaadii beelaha walaalaha ku dhex martay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyay wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Munaasabad ballaaran oo lagu sadootinayay 380 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo weli waalidiinta iyo ardayda deeqdaasi waxbarasho helay ayaa munaasabadaasi ka qayb galay.
Ardayda dugsiyada sare ka baxday sanadkii dhawaa iyo sanadkii hore marka la isku daro, labadaa markaanu isku darnay ayaanu xisaabta saamileyda boqoleyda la yidhaahdo u qaybinay. Gobol walba wixii uu heli lahaa baanu soo saarnay, iyadoo nambara iyo iyadoo boqolkiiba tira ah baan idiin sheegayaa. Sida wasiirku sheegayna, gobollada aanu nambarka ka qaadnay iyo kuwa aanu u kordhinayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u horraysiinayaa gobolka Awdal. Waxaa arday ka soo baxay 1410 arday. Saamiga tirada uu saamileyda ka helay waa 14%. Tirada uu heli lahaa marka rasmi loo eego waa 29 arday. Sida wasiirku sheegay, duruufaha dalka iyo dadka annagoo eegayna, waxaanu siinay 23 arday. Waxaa ku xiga gobolka Badhan. Waxaa ka soo baxay 215 arday. Saamileyda boqolkiiba wuxuu helay 2.5. Waxa uu xaq u lahaa shan arday, waxaan ugu kordhinay laba, waxaanu siinay toddoba arday. Buuhoodle 153 arday ayaa ka soo baxay dugsiga sare. 1.6 ayuu percentage-ka uu helay ahayd. Waxa uu heli lahaa saddex, waxaanu ugu darnay saddex kale oo waxa uu helay lix. Gobolka Daadmadheedh 21 arday baa ka soo baxay, waa 0.2% buu ka helay. Waxa uu heli lahaa hal arday, waxa aanu siinay toddoba arday. Gobolka Gabiley, oon isleeyahay malaa hadal baaba ka taagtaagnaa, taa bal aad ii dhegaysta. 580 arday baa ka soo baxay. Waxa uu heli lahaa 6%. Waxa uu ardayda heli lahaa 12 arday, waxaanu siinay 10 arday. Gobolka Hawd 34 arday baa ka soo baxay, 0.70 buu ka helay percentage. Hal arday buu helayey, shan arday baanu siinay. Gobolka Maroodi Jeex 3954 arday baa ka soo baxay, 41.2% buu lahaan lahaa ayuu helay. 82 arday buu lahaa inuu xaq u helo, waxaanu siinay 60 arday. Hadday suuroobayso oo intaa ka badan lagu sii qancayo, 60kaba hortiinaan soo joojin karaya haddii Ilaha yidhaahdo. Saaxil 493 arday baa ka soo baxay, 5% buu helay. 10 arday buu lahaa, toddobaanu siinay. Gobolka Salal 42 arday baa ka soo baxay, 0.4% buu lahaa, hal arday buu helay, shan arday baanu siinay. Sanaag, malaa waa halkay u dhimatay baan marayaa baan filayaa. 479 arday baa ka soo baxay, 5% buu helay, 10 arday buu lahaa, 12 arday baanu siinay. 70 arday baa ka soo baxay, 0.7% buu helay, hal arday buu helayey, shan arday baanu siinay. Gobolka Sool 501 arday baa imtixaankii fadhiistay oo ka soo gudbay, 5.2% buu helay, 11 arday buu helay, 15 arday baanu uga dhignay. Togdheer 1647 arday baa ka soo baxay, 17% buu ka helay saableyda, 34 arday buu helayey, 28 arday baanu siinay.
Soo xulista waxaanu u raacnay hab cadaalad ku dhisan. Waxaanu ku salaynay in qoondo ama saami aanu kala siino dugsiyada publica ah iyo kuwa privateka ah. Qoondadaas oo kala ahayd 30% aanu siinay dugsiyada privateka ah iyo 70% aanu siinay dugsiyada dowladda ama publica loo yaqaano. Waxaanu kaloo ku salaynay qaybtaas iyo qoondada tirada ardada imtixaanka u fadhiisatay oo gobolaysan. Waxaanu kale oo ku salaynay derajada halbeegga looga dhigay scholarshipka oo ahayd B, derajada B. Markii aanu habkaa raacnay, waxaa noo soo baxay sida wax loo kala helay, taasoo noo muujisay in faraq weyni gobollada iyo deegaamada u dhexeeyo. Halkaa markii aanu joognay, waxaan nala noqotay inaanu deegaamada iyo bulshada reer Somaliland wax u qaybinno. Taas waxay nagu kaliftay inaanu gobollada qaarkood oo saamiga ay xaq u inaanu gobollada qaarkood saamiga ay xaqa u lahaayeen aanu wax ka jarno, Oo u jarno gobollada tiradoodu hooseyso ama tirada hooseeya helay.
Hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqdan waxbarasho ka soo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, hadday ahaayeen kuwii secondary ka baxay dhibcahoodii iyo hadday yihiin qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da aba, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD una ay la socdaan, mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaadhay maanta inuu deeqdaa waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadahoodii. Waa ku hambalyeynayaa. Waalidkii ku soo tabcayna waa ku hambalyeynayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambaliyo intaasoo aqoon-yahan oo maanta aqoon iyo cuduud aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka la iman doonaan. Hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Maxamed Deero, xarunta madaxtooyada Somaliland, Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadanna wuxuu walaac ba'an ka muujiyey qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada xilli uu maanta furay kalfadhigii 67aad ee golaha guurtida Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta si rasmiya u furay kalfadhigii 67aad ee golaha guurtida Somaliland. Kulankani oo goobjoog ka ahaayeen badiba mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo dul istaagay islamarkaana walaac baan ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka Somaliland oo la gaadhay xilligoogii.
Waxaynu isugu nimi furitaanka kalfadhigii 67aad baynu isugu nimi. Howlo fara badan baa yaalla oo maaha shuruuc maahe, shuruucda malaa labaa inoo yaalla, waa 2 maalmood iyagu. Dalku bari iyo galbeedba sidaan horeba u idhi waa colaadaa ka socda, colaadaa ka socda. Waa maqlayseen madaxweynuhu dee doorashooyinkii waana taagan yihiin, wax howloo socdaana ma jirato. Waa wakhtigeedii wax yidhaaha war wakhtigaa la geli maayo, weli ma hayno, laakiin wax howloo inoo socda guddi doorashooyin iyo xukuumad iyo inteena kale midna ma jiraan. Bidhaankeedu ma muuqdaad mooda, laakiin dee wakhtigeedii baynu ku talagelin. Waxaynu ka talin haddii markay soo dhowaato ay sidaa jiitakaasu noqoto baynu soo geli, laakiin madaxweynuhuna waa kii ka dayrinayay maalintii, ma dhegaysataan reediyoyada iyo isna waa kii dayrinayay, waana ahayd afkuunbuu ka dhowray, qarqaban maayo, afkuunbuu ka dhowray. Marka dee arrintaasuna waa arrin taagan weeye.
Hadalkan ka soo yeedhay gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku soo beegmaya xilli uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Madoowena waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Garowe ee ay ka qayb galayeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaanu dul istaagay ciidamada isku dhafka ah ee ay halkaasi kaga dhawaaqeen. Waa kan wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xasan oo faahfaahinta warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda gumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socda diyaargarowga shir lagu wado dhowaan in ay halkaasi ay ku yeeshaan wasiirada amniga maamul goboleedyada. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona taliyayaasha ciidamada maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo dhisi lahaa ciidan ay leeyihiin maamul goboleedyada Ee ka kooban 4000 oo askari. Wasiirada amniga ayaa sidoo kale noqon doona golaha amniga maamul goboleedyada, iyadoona samaysan doonaan gole hoos yimaada kuwa hadda ay leeyihiin maamul goboleedyada. Shirkan waxaa martigelin doonta Jubbaland, xilli madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay muhiim tahay in si deg deg ah loo dhiso ciidankaasi si ay ula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab, ayuu yidhi. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee xilligan ay maraysa Somaliland, iyagoo dhaliilo adagna u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Biixi. Shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka UCID, shirkaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasoo nuqul ka mid uu soo gaadhay TV-ga caalamiga ee Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa u dhignaa sida tan: 1, xisbiga UCID waxa uu aada uga xun yahay in dadkii ku dhaawacmay colaadii labada beelood ee walaalaha ah ee ku dhex martay koonfurta gobolka Sool loo qaado magaalada Garowe loona sii gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhacdadaasi oo bermadow oo taariikhiya ku ah xukuumadda Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi, iyadoo horena xukuumaddu ciidamada amniga ee ku kala dhex jiray labada beelood ay ka qaaday, taas oo sababtay isku dhicii ugu dambeeyey ee khasaaraha badani ka dhashay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi qodobka labaad: xisbiga UCID waxa uu cambaaraynayaa qalabka ay dhowaan keensatay xukuumadda Somaliland, qalabkaasi oo leh dhibaatooyin fara badan oo iskugu jira qaar bulsho iyo kuwa ganacsi. Qalabkani wuxuu ka hor imanayaa dastuurka Somaliland, xeerka isgaadhsiinta qaranka iyo xeerka caalamiga ah. Dhibaatooyinka faraha badan ee qalabkani uu bulshada u keeni doono waxaa ka mid ah: waxa ay xukuumaddu la soconaysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada isgaadhsiineed ee ay sameeyaan muwaadiniinta, hogaamiyeyaasha mucaaridka iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah ee dalka ku sugan. Waxa ay xukuumaddu si toosa ula soconaysaa fariimaha iyo lacagaha elektarooniga ah ee ay bulshadu isu dirayaan. Xisbiga UCID waxa uu xukuumadda u soo jeedinaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani oo dheeraa, in ay joojiso adeegsiga qalabkani maadaama uu dhibaato ku yahay xorriyadda bulshada, kana hor imanayo xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah, sidoo kalena uu caqabad ku yahay kor u kaca isgaadhsiineed ee dalka oo meelo fara ku tiris ah ee ay Somaliland horumarka ka samaysay kagana horeyso qaybo ka mida wadamo badan oo caalamka ah. 3, xisbiga UCID waxa uu mar labaad cambaaraynayaa qorshe ay xukuumaddu ku doonayso in lagu dhiso madaxtooye cusub goobta loo qorsheeyey in laga dhisa madaxtooyada oo aan ahayn meel ku habboon madaxtooyada, maadaama oo aanay ahayn meel istaraatiiji ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena dhulka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub uu yahay dhul ay dad gaarihii ay leeyihiin, ilaa haddana aanay xukuumaddu sifo sharci ah ula wareegin. Maanta ma jirto baahi ay Somaliland u qabto in aynu dhisanno madaxtooye cusub, qorshahan oo ah mid aan u adeegayn danta dalka balse ah mid u adeegaya dad gaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxa uu ku talinayaa in dhaqaalaha xukuumadda ugu tala gashay in ay hirgeliso dhismaha madaxtooyada cusub ay wax kaga qabato baahiyaha asaasiga ah ee dalka, sida cisbitaalada dalka oo dayac badani ka muuqdo. Qodobka afraad ee war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: waxa wax laga xumaada ah hadalkii dhowaan ka soo yeedhay duqa caasimadda ee kuwa ku sheegay in xafiisyada muhiimka ah ee qaranka loo qaybinayo xaafadaha magaalada Hargeysa, hadalkaasi oo ah mid dhaawac weyn ku ah qarannimada iyo wadajirka shacabka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Shacabka caasimadda Hargeysa uma baahna xafiisyo dowladeed oo loo qaybiyo ee waxa ay u baahan yihiin in wax laga qabto adeegyada bulshada ee aadka u liita ee caasimadda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaridka UCID. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa si rasmiya ugu dhawaaqday magacaabista gudoomiyaha guddiga wadooyinka rugtaasi. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirayo wariyahayaga Cabdirasaaq Qoslaaye.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen xubnaha uu ka kooban yahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya rugtaasi. Sidoo kale gebagabadii kulankaasi ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha guddiga dayactirka wadooyinka ee hoostaga rugtaasi ganacsiga iyo warshadaha, waxaana loo magacaabay Farxaan Xasan Xaydar. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi saxaafadda u akhriyey agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Haashim Ducaale.
Annagoo tix raacayna soo jeedinta ganacsatada gaar ahaan waaxda soo dejinta iyo dhoofinta export import, guddiga gaadiidka xamuulka, Guddiga gaadiidka cusub iyo qaybaha daalaca, taas oo ay soo jeediyeen cidda xilka qabashadiisa ku habboon. Intaas kadib, guddoonka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxa uu u gartay in xilkan qabto Mudane Farxaan Xuseen Xaydar muddo 2 sano ah, isagoo ahaanaya guddoomiyaha guddiga. Mahadsanidin. Warqadda waxaa ku saxiixan guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabayre.
Maxamed Axmed Foodey oo ka mid ah ganacsatada wax dhoofisa waxna soo dejisa ayaa soo dhoweeyey magacaabista gudoomiyaha guddiga dayactirka wadooyinka Farxaan Xasan Xaydar magacaabistiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad u taageersanahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre oo la tashayaal badan sameeyey, annaga nala tashaday, dad walba iyo cid walba ay khusaysa la tashtay, dad badanna noo keenay oo yiri maxay kula tahay nugul yiri, maadaama annaga dadka ay qaaraanka bixinaya aan nahay, nagala tashtay meesha ay ku baxaysa iyo cidda aan u dhiibayna, maadaama uu gudoomiyihii hore iscasilay. Runtii wuxuu noo keenay nin import export ugu aan dhihi karo ugu xoolo badan, ugu soo dejis badan, ugu dhoofid badan, ugu ammaano badan.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre.
Waxaan sameynay ganacsatada anagoo la tashanayna weliba dadka oo import and export iyo ganacsatada waaweynba, lix qofood aan u select garaynay inay shaqadaas inay qaban karaan kana bixi karaan. Lixdii qofood waxaan la dhex wareegnay ganacsatada dhexdeeda, anagoo qof walbaba dhahayna yay kula tahay, yay kula tahay, yay kula tahay. Xog ururin tiro badan oo ururinay, waxaa noo soo baxday in nin ay walaalahan nin ka mid ah inuu ugu dhibcabatay, dadkuna inta badan ay kalsoonida siiyeen. Waxaan goosanay marka ninkaasi anagoo dadaalayna inaan maanta soo hordhigno, aan idin soo hordhigno, idinkana aad nala aqbashaan oo aad nala ansixisaan, maadaama uu yahay cidda u shaqayn lahaa ay noqonayso isla idinka ay noqon doonto insha Allah haddii annagoo dhan oo noo wada shaqayn doono.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Xudun ee gobolka Soolna waxay si adag uga soo horjeesadeen go'aan ka soo yeedhay madax dhaqameedka. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Olol oo faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona ay ka hadleen muran ka taagan mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Puntland, waxayna sheegeen in ciddii ku tartamaysa kuraastaasi ay sii yimaadaan degmada Xudun, waxayna baaq u direen Garaad Salebaan Garaad Maxamed iyo odayaashii waxgaradka deegaankaasi, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkeennii halkaa waxaa aynu ka soo qaadnay oo ugu muhiimsanaa, qodobadii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen iyadoo lagu duray caaqilka afar kelmadood, afar nin buu hadba la dusaa, 16 nin oo guddiya baa naloo xil saaray. 16-kayagii oo aan waxba tii aynu ka midownay ee burburka Bihi Darays aanu nidhiyay ka qayb qaadan buu maanta sameeyey. Wuxuu sameeyey kursi ka dhaxeeya Bihi Darays, reer Jibriil, reer Cilmi, oo degmada Xudun in laga doorto xaqa ay tahay qofkii anfaca dadka degmada iyo beelaha kale la yaallaba. Baa wuxuu sameeyey afar nin buu kaxaystay, Garowguu tegey. Annagu waxaanu u dirsannay hawl dana oo danta Bihi Daraysa, ninkii xidhnaa ee halkaa iyo hawlihiisii. Dabeedna wuxuu ka qayb qaatay hawshaas, sirtaasuu galay. Waxaanu u sheegaynaa mid dal jira iyo mid diba jiraba wixii aynu ka midownay inuu ku kacay, ti aynu ku midownay eedaynay inuu ku kacay. 16-kii nin afar ka mida waa kaxaystay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anugu waxaan ahay Khadar Maxamuud Fardaale oo ka mid ah odayaasha beesha Bihi Darays, kana mida guddidii beesha Bihi Darays. Marka u horeysa waxaanu cambaaraynaynaa arrintaa takrifalka ah ee uu ku kacay Caaqil Maxamuud Askar ee aan lala ogeyn, ee ah kursiga ka dhexeeya afarta beelood ee reer Xudun ka dhexeeya, ee uu u xidhay ninka kootada uga xidhay 14-ka sannadood ku fadhiyey baanu cambaaraynaynaa. Arrintaa waanu ka soo horjeednaa, waa wax lala dhuuntay. Arrintaasuna kursigaasina afar beelood buu ka dhexeeyaa, taladiisuna Xudun bay ka go'daa, Garowa kama go'do. Waxaanu markaa u sheegaynaa Bihi Darays meel kastay joogto dal iyo debed, caaqilkeennii inuu ku kacay arrin ah uu jebiyey qodobadii aynu dhigannay ee Bihi Darays sanadka dhigatay.
Ee kuwaa lagu shaqaynayo ahaa qodobkii ugu muhiimsanayd oo ahayd tale aan guddidaasi kula ogayn inaadan ku kicin buu jabiyey. Annagoo ku haysanna oo la warjoog buu naga guureeyey. Markuu kursigaas soo bixiyey oo lagu ogaaday oo aanu ku qabsannay oo aanu kursi arrintaa ha laga tashado oo aanu dacalka hayno oo laba habeen baryaynay buu naga guureeyey, Garow guura nagaga gala. Waxaanu Garaad Saleebaan kuu sheegaynaa inay arrintaasu tahay dhac. Shaqsigaa loo xidhay kursigaasna aanu xaq u lahayn, 12 sannadooduu ku fadhiyey.
Hawshan halkan laga hadlayo waad maqlasaan, waxay ku wajahan tahay hawshanu waa laba arrimood: cambaarayn aanu cambaaraynayo waxaa ka dhacay Garoowe iyo baaq aanu gaadhsiinayno ciddii ay qusayso oo ah maamulka Puntland oo kursiganu ka jiro iyo garaadka beesha Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo bahweynta Biidarays. Hadalka raggii horaa dhammeeyey, anugu waan naaxnaaxinayaa. Uma aanaan dirsan howlaha kan annagu. Annaga waxaa jiray kiis baa jiray iyo rag xidhan iyo dhiig ayaan u dirnay nimanka kan caaqilku watay. Waxaan u dirnay ninkaa xidhan iyo ninkii dhintay si looga wada xaali lahaa beeshii walaalaha aanu ahayn oo kiiskuna dhex maray Garowe. Saasaan ugu dirnay. Dhinac baa laga maray. Annaga siyaasadnama qusayso, dadkana waad aragtaan, waa dadkii dhaqanka, caaqilkuna waa dhaqankii beesha, waa madaxii shirkii Biidare. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaanu samaynay guddi ka kooban 16 oo ah aqal sare iyo 60 aqal hoose ah. Ayuu warqad u shaabadeeyey oo caaqilkiisi baan u shaabadayn. Reer Jibriil caaqil buu leeyahay. Caaqilkii reer Jibriil ina Cawl Caliboobe uma shaabadayn warqad ee waxa laga qabto. Baaqa kale waxaan u dirannaa garaadka beesha, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaanu leenahay iyo ciddii ay qusayso, warqaddaa Garoowe caaqilku ku qoray nama qusayso.
Waan salaamayaa. Waxaan ahay nin Bihi Daraysa, Cabdibilaahi Andood baa la yidhaahdaa. Bihi Darays shir bay gashay. Shirku wuxuu ahaa shirkii caaqilka iyo Bihi Darays wada galeen, ugaaryahana ku ogaa. Shirkaasna wuxuu ahaa in dhicis dambe aanay Bihi Darays yeelan. Arrimaha ka markii hore yahay inay dhicis dambe yeelan. 16 nin iyo caaqilka 17 bay ahayd. Waxa dhacday arrintii afar nin ama saddex nin wax noocaasa inay gacna xaddhaaf sameeyeen.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.
Magaalada Gabileyna habeennimadii xalay toola ahayd waxa uu dab ka kacay suuqa weyn ee magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Gabiley nooga soo diraya wariyahayaga Maxamed Jubba.
Habeennimadii xalay ahayd abbaaro saacaddu markay ahayd 1:30 ayaa waxa uu dab ka kacay qaar ka mid ah meheradaha ku yaala bartamaha suuqyada kala duwan ee magaalada Gabiley, gaar ahaan agagaarka ama kasoo horjeedka shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Dabkaasi oo aan geysan wax khasaara dhimasheed ah ayaa waxaa halkaasi ku guulaystay in ay baktiyaan ciidamada dabdamiska ee Gabiley iyo weliba booyadaha kala duwan ee iyagu biyaha qaadaa, halkaasi oo isugu soo xoomeen qaar ka mid a shacbi weynaha reer Gabiley iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Gabiley, gaar ahaan ogeeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley. Haddaba goobtaasi dabku ka kacay oo aan isla markiiba socdaal ku aadnay ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay ciidamada dabdamiska oo iyagoo hawshoodii wata, islamarkaasina baktiinaya goobtaasi. Waxaa kaloo indhaha iyagu qabanayeen isla booyadaha biyaha dhaamiyo oo iyaguna dabdamiska hortiiba arrinkaasi kasii howlgalay. Markii dabkaasi la baktiyey ayaa waxaa goobta ka dhacay waxaa ka hadlay qaar ka mid a ciidamada dabdamiska, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa halkii dabku ka dhacay. Kulley hadduu dab dhacana, maxaan ku idhahdaa, cidda hebel baa eedda lahaa lama waayo. Wax dhimanoo dee qabiina adduunyada ma dhammaystirna. Habase ahaatee dee wixii dhacay sidii loo badbaadin lahaa ummadda un baanu isku daynay. Iminkana debdebiskii uu ku jiraa. Wayna jirtaa booyd, maxaan ku dhahaa, booyd la'aan hadday jirto dee waxba lama baktiin karo. Wax annaga nagu dhiman way jiraan, wax maxaan ku dhahaa shirkadaha ku dhiman way jiraan oo xarkihii oo caawa hoos mari kari laayay gaadhigu. Waxaanaan ka fikirno.
Dabkan caawa uni dee na tusay bay ahayd. Kulleyna dee waxaanu ku dadaalaynaa in magaaladaanu badbaadino wax kasta oo yimaada, mas-uuliyaddeedana maadaama aanu anagu leenahay. Khasaarihii dee weli maynaan qiimayna, aqalada ololaya baktiintoodii maynu ku jira. Khasaaraha ciddii lahayd oo aan joogin dee maxaynu qiimayn karaa? Inuu qiimayn naftee wax dhintay oo jiro ama jira oo inoo muuqda.
Waxaan doonayaa laba fariimood un inaan u gudbiyo bulshada. Mid waxa weeyaan isku tashiga iyo maxaan ku dhahay wax wada qabsiga wuxuu qayb ka yahay horumar. Marka wixii naga dhiman waa arrin u yaalla bulshada iyo deegaanka reer Gabiley. Ta kalena waxa weeyaan dhiska iyo securitygiisu.
Ilaahay baa mahadle oo hantida intii badnayd kolley dabka ayay ku shufbeeshay, intii kalena waxaa ka soo gaadhay debdemiska. Waxaa se aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon in la xuso mudan booyadaha biyaha ee magaalada Gabiley u shaqeeya oo ka qayba debdeminta magaalada Gabiley. Inkastoo magaalada Gabiley aanay lahaan jirin debdemis u gaara oo xilliyadan oo kale u shaqeeya, haddana maanta waxaannu dheernahay degmooyinka kale in debdemisku uu shaqaynayo. Balse waxaan ku dhiirinayaa oo aan ku goobaabinayaa reer Gabiley, gaar ahaan maamulka, war cidda shaqaynaysaa ha noqoto cid heegana oo soo jeeda xilliga la doonayo, oo qabanaysa xilliga la soo waco, oo garanaysa halka looga yeedhayo.
Ayaa waxaa noo soo dhacday dhiiladii ama isgaarsiintii ciidanka. Marka dabdhaco waa lagu yeedhayay. Kadibna heegankayga oo ku jiray wakhtigaa shiftigii shaqada u lahaa, markay maqleen dhiiladii kadib waan soo baxnay. Waxaan soo gaadhnay halkii uu dabku ka dhacay ama ay dhibtu ka jirtay. Si fiican alxamdulilah ayay ciidanku baktiyeen, waan uga howlgallay, cid waxba kuma noqon. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada degmada reer Gabiley in marka wax arkaan ay wax dhacaan isla waqtiga ay dhacayaan ay ku soo wargeliyaan ciidanka.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaan ka soo gaadhay ciidankii dabdamiska oo heegan ahaa, islamarkaana baktiyey agagaarka Somtel ka soo horjeeda. Wax dhibaatayna kuma dhicin, wax dadoo ku dhintayna ma jiro. Waxaa Ilaahay mahadiya in hawshaasi ay noogu qabsatay si qurux badan.
Isku soo wada duuba, dabdamiskani ayaa isagu baahi weyn ka daboolay bulshada reer Gabiley tan iyo intii iminka laga shaqaysiiyey, iyadoo wakhtiyada noocani oo kale ahna aan gebi ahaanba la heli jirin dabdamis noocani oo kale ah, balse iminka ay u muuqato in uu howlihii loogu talagalay fulinayo ciidamada dabdamiska ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirkii ururada ku bahoobay Islaamka. Shirkaasi ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan tiro gaadhaysa 15 dal. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala oo faahfaahin warkaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Oktoobar sanadka 2018, waxaa shirka ururka iskaashiga Islaamka oo muddo dheer kadib Soomaaliya ay ku yeesheen madax ka socota dowladaha Azerbaijan, Burundi, Jabuuti, Egypt, Gabon, Iiraan, Kuwait, Malaysia, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Suudaan, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Yeman iyo weliba Soomaaliya oo taabagelinaysa shirkan ayaa la filayay in gebi ahaanba ay kasoo qayb galaan, balse wadamo ay ka mid tahay Iiraan iyo Burundi ayaana kasoo qaybgelin shirkan. Wafuud kala duwan oo ka socota wadamadaasi ayaa si kala duwan usoo gaaraysay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay xerada ugu weyn AMISOM ee Xalane, waxaana daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Shirkan oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen madaxda ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahintu u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Shirku wuxuu kusoo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisa uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, ururka iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed, Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku taliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay'adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo ayaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray horumarka dowlad xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta, ha noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka isu soo dhoweynta.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa la aasaasay 25-kii Seteembar sanadkii 1969-kii, waxaana xubno ka ah ilaa iyo 57 dal. Muddo kadibna Soomaaliya waxaa lagu yeeshay kulankaasi. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Deegaanka Afgooyana waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxnimada Ibraahim Macalin Nuur. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ku qabsoomay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa taageero loo muujinayay musharax Ibraahim Macalin Nuurow oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan ka soo qaybgalayaashii kulankaasi ayaa waxa ay bogaadiyeen musharaxnimada Ibraahim Macalin Nuurow, ayagoo sheegay inuu yahay nin xilligan samata bixin kara shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna u rajeeyeen in uu ku guulaysto tartanka uu la geli doono musharaxiinta kale ee ayagu ku haminaya in ay qabtaan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca nabadoonnada gobolka Shabeellaha Hoose magacooda, waxaanu soo dhaweyneynaa Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo aqoon-yahan ah, loona maleeyo inuu wax u taro haddii uu gobolka uu yimaado gobolkan ma berito uu soo galo. Waxaan rajaynaynaa inuu waxweyn u taro, saasaan ku soo dhaweyneynaa, waxaanaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto doorashada uu ku jiro.
Musharaxa Doctor Ibraahim Macalin Nuur, ninkaas oo ah nin mudan inuu qabto xilka maamul goboleedka madaxweynaha Koonfur Galbeed, aad iyo aad baa usoo dhaweyn. Haddaan nahay dadka reer Afgooye, aadaan usoo dhaweyni. Wuxuu ka bilaabay meeshii laga bilaabi lahaa, maxaan ku rahdaa, arrimaha doorashada, waayo dadka kale xam Baydhabo keliya isku abaabuleen. Ninkan wuxuu ka bilaabay hoosuu kasoo bilaabay arrinta. Waa nin mudan in la taageero oo u noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddii kheyr ugu jiro, Ilaahay ha u saqiro, hadduu kheyr ugu jirona Allah ka wareejiyo.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa musharaxa Ibraahim Macalin Nuurow, doctoorka, oo aan is leenahay meesha ugu wanaagsaneyd in uu ka bilaabo gobolka Shabeellada Hoose. Waa gundhiga Koonfur Galbeed, waa saddexda gobol marka la yidhaahdo, waa meesha gundhiga u ah gobolka Shabeellada Hoose. Aadaan ugu faraxsanahay inuu kasoo bilaabo gobolka Shabeellada Hoose, musharaxnimadiisana uu kusoo bandhigto. Annagana waa ku taageerna, waana soo dhaweyneynaa. Doctor Ibraahim waxaan u malaynayaa nin aqoon-yahan inuu yahay, nin wax ka bedeli kara inuu yahay dhibaatada maanta gobolka ku habsatay, annagoo og inuu gobolka soo mara dhibaatooyin badan oo intii 4ta sano oo lasoo dhaafay aan wax badan gobolka Shabeellada Hoose aan loo qaban. Waxaan u malaynaynaa insha Allah inuu gobolka Shabeellada Hoose wax badan uu ka bedeli doono. Ibraahim, waxaan leenahay soo dhawow, gobolka gobolkaaga waayo, waa gobolka Shabeellada Hoose, waa hooyada saddexda gobol. Waan kugu soo dhaweyneynaa mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Ururka u dooda xuquuqda waxbarashada loo siman yahay ee magaciisa la yidhaahdo Efison ayaa tababar u qabtay macallimiinta, maamulayaasha iyo mas'uuliyiin kale. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Ururka u dooda xuquuqda waxbarashada loo siman yahay ee magaciisa loo soo gaabiyay FSOM ee ka howlgala deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo deegaanada Puntland ayaa maanta tababar waxay u fureen macalimiin, maamulayaal iskuul, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardada wax ka baratay iskuullada ku yaal magaalada Jowhar. Waxaana furitaanka tababarka ka qayb galay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Ugu horeyn xaaladda waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka warbixiyey Cismaan Maxamed Nuur Tifow Oo ah maamulaha iskuulka Imaamu Shaafici ee magaalada Jowhar.
Maantana meel ayay taagan tahay, meesha ay taagan tahay sidee kor uga sii qaadi karnaa mar hadday tahay oo wax loo baahan yahay. Haddaan wax iska weydiinno, waxaa ka imaan doona insha Allahu tacaala wax dhan oo wax tari doono. Waxaana filaynaa intayna meesha isugu timid hal caqli ma haysano, fikrado badan oo aan ku qaadi karna ayaa jirta. Waayo waddanka hadda waxaan ognahay waxbarashada curriculumkooda amaba manaahijkooda, kan hoose, kan dhexe, kan sare, mid ahayna malaha oo aan macay. Maanta ayaa waxaa la sameyn waaya kii hoose la soo abaabulay, kii dhexe waa dhimiya, kii sare ma hayno. Waxaan adeegsanana waxay yihiin waxbarashada ay ka yimaadeen dalal kale. Manhajka dalkeena uu lahaana manhaj ka fiican caalamka bikulli ma jirin. Afrika maanta ayaa isticmaalaya, Ethiopia ugu samaysa manhajkaaga dalka ayaa isticmaalaya. Fadlan waxaa fiican maadaama aan isu nimaado Ilaahay hana waafajiyo tan fiican inaan si fiican uga hadlo ayaan rajaynaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa ka hadlay baahiyaha waxbarasho ee degmada Jowhar.
Howlahaas ee tayada waxbarashada sare loogu qaadayo, waxaa waaye macalinkaa dhameeyey warka. Shalisaan ahayn maanta manii waxbarasho, maanta meesha aan taaganahay ma ahaa dooni beri. Marka beri saan noqon lahayn haddii hadda laga tashto waa la tagaa. Macallimiinta walow ay maanta ay u baahnayn inaan wax u sheegno. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa guddoomiye ahaan hay'adda iyo wasaaradda waxbarashadana. Waxaan leeyahay maad EFSOM, waxaan leeyahay sare u qaadidda ilaah sare loo qaadi kara asna noogu dadaal. Hay'adda iyo saraakiisha EFSOM waxaan leeyahay dadaal badan inaad muujisaan qaabka hadda howlaa noogu wadaan. Waxaan leeyahay waa howlo loo baahan yahay. Waxbarashada anaga waxaa waaye heerba heeraan soo marnay, maanta hadda heerka ugu fiican aan joognaa. Waxaan gaari doonaa heerka sii fiican ee dadku ay wax ku bartaan, maxaa la dhahay, lacag la'aan ama deeq ay wax ku bartaan aan gaari doonaa. Haddana sirkeeda waa noo bilaabatay oo maleynaa ayaantii hore walo ay naga istaagtay, maxaa la dhihi, go to schoolka. Waxaan leeyahay inaad soo celisiina iyada sirkeeda aan idinka codsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo furay tababarka ay maanta bixinaysay EFSOM ayaa ka hadlay xaaladda waxbarasho ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sidoo kale sheegay macallimiinta wax ka dhiga iskuullada Jowhar in dhowaan loo bilaabi doono mushaaraadkooda.
Dhammaan ardayda ama dadka iskuullada. Sidaa daraaddeed marka yani meel waxaa la yidhi hadal meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waxaan ogsoonnahay tayada waxbarashada haddii laga hadlayo waxyaabo badan ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay oo kale in yacni layska kaashado ama imkaaniyaadkii keeni lahay meesha loo socdo layskama gaari karo. Yani marka meel walbo la galayna jaranjaray u baahan tahay qaab lagu tago. Yani iskuulaadkan marka kow waa in la daboolo baahidii waxbarasho intii laga gaaro. Haddii macallinkii la daboolo, curriculumkii la daboolo, yacni ardadiina markaas la wacyigeliyo iyo waalidiintii muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo tayadeeda, laguna kabo aasaas looga dhigo maamulkii dowladnimo ee waxbarashadii shuruucdii waxbarasho la waafajiyo. Intaas iyo in kaloo lagu kabo waxay keeni kartaa in tayada waxbarashada kor u kacdo. Tusaalahaan hadda beddelka oo kale haddii laga hadlo in meel la saaro oo system la rabo tayadooda si loo helo tayada waxbarasho loo gaaro, macallinkii la rabo in la helo oo macallin aqoontii iyo takhasuskii loo baahnay dhigaayo in la helo, xuquuqdii loo baahnay macallinkaas inuu helo, yacni meeshii lagu dhigi lahaa in meel fiican ay noqoto, in 300 laga yareeyo oo sharcigii la horgeeyey wasaaradda waxbarashada ay horgeysay baarlamaanka horyaalo inaan macallinka mushaarkiisa laga yarey karin $300 bishii ama wax u dhigmo lacagta dalka markay noo soo baxdo. Yani qeybay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah manhajka ka mid ah qeyb ah dugsi hoose dhexe waa la diyaariyey, waa haddeertan waa bilaha soo socdo, weliba uu soo daahay, mar hore diyaar u ahay, wax lagu mashquulsanahay si qaabka loo qaybi lahay ee manhajka uu diyaarsan yahay, bakaaradii uu ku jiraa, daabacaddii waa la gudagalay, yani keliya wax in la qaybiyo.
Tababarkan ay maanta furtay EFSOM ayaa ah tababarkii ugu horeeyey oo ah mid loo siman yahay ee loo qabta Bahda waxbarashada ee ka howlgasha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoona tababarayaasha maanta wejiyadooda laga dheehanayay farxad ku aadan tababarka ay qaadanayeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa habeennimadii xalay toolaha waxa uu ku soo bandhigay magaalada Hargeysa buug la magac baxay Miyiga ilaa Madaxtooyada. Waa kan wariyahayaga Saleebaan Cabdi Cali oo faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Buuggan oo uu qoray wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, haatanna ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa munaasabad habeenkii xalay uu ku soo bandhigay ka qayb galay boqolaal ka mid a qaybaha bulshada, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiin aragtida siyaasiga xilligan ku kala fog, kuwa ay duruufaha siyaasadeed ee wakhtigani isku soo dhoweeyeen iyo qaar hoos uga dhacay halbeegii higsigooda oo aan haatan sidii hore uga fadlalcadayn fagaarayaasha siyaasadda. Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaasi laysku dhaafsaday kaftan iyo kelmado u badan dhanka siyaasadda oo ay jeediyeen xubno isugu jira wasiiro hore, murashaxiin madaxweyne oo hore, madax dhaqameedyo iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu ahaa mas-uulkii ugu miisaanka cuslaa ee munaasabadaasi goobjooga ka ahaa. Qoraaga buuggan Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa bilowgii munaasabadan si qoto dheer uga warramay waxyaabihii ku dhaliyey qorista buuggan iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Waxaanu tilmaamay in qorista buuggani ay bilaabantay wakhti adag oo aanu fursad u helin, balse haddana uu u dhabar adeegay inuu ka midho dhaliyo.
Qoraaladii markaa yani ka duwanaa ee cilmiga ee ku hamiyeyey qoraalo aan ahayn oo siyaasadeed baa yani soo galay noloshaydii oo bilowga oo aan markaa cagta saaray. Buuggana qayb ka mida bay ku leedahayo markaa komishinka aan ka hadlayo aan u bixiyey salaankii siyaasadda oo 2007-dii xilligii aan komishinka ka midkahay la xuseeyey. Xilligaa maan bilaabin qoraalkii, waxay soo gaadhaba anigoo niyadayda ku jirto ay riman tahay niyadayda oo aanan bilaabin waxba, waxaa uun ama iskuullada ama ii geeyeen inaan fududeeyo mooyaane. Markaan madaxtooyada yimi ee aan siyaasaddii hore ugu soo socday madaxtooyada yimi ayaan akhriyey dhowr jeer, wax akhriyey inkastoo mashquul badan aan ahaa. Waxaa laga yaabaa dad badan waxay isweydiiyaan goormaad qoraysa iyo goormaad akhriyda. Fursad waxay ahayd xilliga safarada ayaan isku dayi jiray safar walba inaan buug soo dhammeeyo, soo akhriyo safar kastaan baxo, maadaama aan waqti lahayn. Waqtiga igu dhow waxaa safarada inta ku jiro inaan safaradaa ku soo akhriyo. Waxaa laga yaabaa rag gaariga ila saaraa inay jiraan annagoo wareegayno aan gaariga guudkiisa ku akhriyayno oo aan safar ku jiro. Xilliyada noocaasa ayaa runtii igu sii korodhay inaan qoraalkii bilaabaa, igu sii korodhay. Waxa se aad iigu sii baraarujiyey madaxweyne Siilaanyo la shaqeynay, qof aad u qiimo badan ahaa, khibrad badan lahaa, ayaa waxaan dareemay inaanay yani waxaan bilownay sidaynu u qornaa khibraddii, kadibna mawjadii siyaasadda iyo waqtigii iyo culayskii baa loo suurtagelin waayey. Inkastoo markii aan ka tegay gacanta lagu hayay, aan rajaynaya inuu ku guulaysto Axmed ninka la yidhaahdo Cartan, Xildhibaan Cartan uu gacanta ku hayay markii ugu dambeysay, Cabdiraxmaan Cartan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inuu soo baxo, laakiinse waxaan.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, murashax madaxweyne oo hore Jamaal Cali Xuseen, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee howlaha guud Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo xubno kale oo isugu jiray madax dhaqameedyo iyo aqoon-yahano xafladaasi hadalla ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xirfadda qoraannimada iyo aqoonta ay u leeyihiin mas-uulka buuggani qoray. Waxaana isdul taageen wada shaqayntii iyo weliba isbarashadii Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dabeecadaha ay ka barteen.
Buuggu magac weyn buu sitaa, waanu u dhaadhici doonaa gudihiisa, laakiin hadda magac weyn buu sitaayo. Hadduu dhaqankii iyo doorkii dhaqaalaha iyo bulshanimada miyuu ku lahaa uu sheegay, dabeetana uga gudbay oo siyaasad iyo madaxnimo iyo adeeg qaran uu u gudbay, aada iyo aada buu u mahadsan.
Iyo nin kaleeto ayay intay saa u eegeen ayay yidhahdeen, "Wallahi Sheekh Isxaaq weyn." Markaasuu yaabayoo Xirsina uu soo jeesto, "Waa maxaa dhacay?" Markaasuu, "Miyaa aragteen Sheekh Isxaaq? Sidaad ku ogaatay?" Markaasuu maydi yidhi, Mee saaxiibka baa ku riyooday oo uu sheegay siduu eegyahay, markaasiisa u eg. Digriga labaadna waa master degree baan u malanayaa oo naxliyology baa la idhahaa, oo isagana xagga naxliga ayaad wax badan isagana ka baranaysa.
Geelana maanu kala xadaysan jirin, waanu wada shaqayn jirnay. Hase yeeshee saaxiib baanu nahay, haddeerna saaxiib baanu nahay, laakiin waxaana kala irdheeyey un aragtiyihii siyaasadeed eena soo kala dhex galay. Axmed Siilaanyo iyo inaanu dhisno iskumaanu khilaafin, iyo inaanu taageerayaal nahay uu abaal badan Axmed Siilaanyo dabcan nagula wasiiradiisa aanu ahayn oo uu deena cugtay iyadoo rag badani dibadda joogo. Laakiin waxaanu isku ku kala aragti duwanaanay aniga iyo isaga iyo rag badan oo dee Caliba ka mid iyo halkan taagnaa, waxaanu ku kala aragti duwanaanay Axmed Siilaanyo dabadii eragga la yidhaahdo.
Raggii dhacay ka mid ahaa oo Maxamed Yuusuf Liibaan la odhan jiray oo raggii SNMT waaweynaa ayaa meeshii ka khudbadeeyey. Dabeedna wuxuu waaryaadhe, ma laynagu yidhi 45 baa sharaxan berigii hore ee aynaan doorashada markaynan gelin? Markaasaa la yidhi haa. Ma laynagu yidhi 15 baa soo baxaya? Dabeedna wuxuu yidhi haa. Oo ma laynagu yidhi 30 baa dhacaya? Markaasaa yidhi haa. Haddaama samadaa dhacaysay buu yidhi, inagaa dhacnay meesha ka soo dareera. Dee markaa idinka laftigiina waxaa ku cubsataa qubco qubco laynaga daayo, saddex baa ahaa, labaa dhacayay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Buuggan oo tan iyo markii daabacaadiisu soo baxday iyadoo oo aanu fagaarayaasha iman si weyn looga hadalhayay baraha bulshada, ayuu qoraagu si weyn ugaga faallooday hayaankii dheeraa ee noloshiisa, wakhtigii siyaasadda iyo intii uu maamulka dowladda ku jiray. Waxaanu sida ka muuqata magaca uu u bixiyey ku duugan waxyaabo kala duwan, wadciyo uu soo maray iyo weliba waddooyinkii taariikh nololeedkiisa ee kala duwanaa, isagoo halkaasina ka sheegay in uu soo wada bugaag kale oo uu ka qoray arrimaha siyaasadda. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Somalilandna waxauu magaalada Hargeysa ku soo gabagabeeyey tobabar muddo 2 bilooda uga socday shaqaalaha wasaaraddaasi. Waa kan wariyahayaga Cabdishakuur Saleebaan oo faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa maanta tababar soconayay muddo 2 bilood ah u soo xidhay shaqaalaha iyo isduwayaasha gobolada, kaasoo lagu baranayay arrimaha dastuurka. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Dhabeeye.
Tababarkaasoo ku saabsanaa dastuurka qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo socday muddo ilaa 2 bilood iyo runtii xoogaaya. Kiibaa waxa weeye maanta aanu doonayna inaanu halkan kusoo gabagabayno, dadkii hawshaa ka qayb qaatayna u mahadnaqno.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, gudoomiyaha xuquuqul insaanka iyo xubno kale.
Runtii way fiican tahay in dadka la baro dastuurka, waayo ma wada yaqaanaan dadku, gaar ahaan weliba wasaaradaha. Wasaaradda xiriirka golayaasha in laga bilaabana aad bay u fiican tahay. In shaqaalaha dowladda la baro waa muhiim.
Runtii tallaabada isbeddelka weyn aad muujiseen ee wasiirku ka idinku yahay aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan aaminsannahay wasaaraddu inay tahay lafdhabar.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan.
Ummad waliba waxay leedahay xeerar iyo axdi ay ku shaqayso oo ay maxaan idhaahaaye ku kala socoto oo u kala jideeya waajibaadka ay kala leedahay. Kaasina waxa weeyaan dastuurka. Waxaan u malaynayaa khalad kasta oo dhaca bulsho qalad lagama waayo iyo qabyo labadaba. Waxa qabyo qaran qabyadiisu yar tahay oo qaladkiisu yar yahay aynu ku heli karnaa markaynu dastuurkeenna aynu baranno oo dabeedna aynu ku dhaqanno. Wuxuu noqonayaa dabar ummadda markaa waxa weeye u horseeda inay garato waajibka ay leedahay oo qof waliba uu maro waddada uu leeyahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ka soo qayb qaatay tababarkaas. Cabdishakuur Salebaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmiya waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayga Maxamed Iidow Shariif.
Waxay ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana uu ku shaacinayay Cabdicasiis Xasan Maxamed inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadoona sidoo kale xafladda ay goobjoog ahaayeen tiro ku dhow 100 xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay xafladda waxay aad u ammaaneen dhaqanka suuban uu leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay ku sheegeen inuu keeni karo isbeddel muuqda.
Wasiir haddaba adoo dhergintaha ninbatay una oo baahna nin koytay koy shicibka baahda la qiibsoy xildhibaanada waa kagan eediyeedaa kiindhawaaya.
Koonfur Galbeed. Annaga oo xildhibaanadii ahna waxaa waajib nagu ah inaan ka jawaabno codsiga iyo rabitaanka bulshada, inaan ka jawaabno iyo waajibna saarana.
Lafta Gare waa lanki nin hirgelihay hilimada in badan markajaarna oon ena gabdho Koonfur Galbeed qofki nin hirgelihay waliba Cabdicasiis Lafta Gare. Xildhibaanadan waliba ku codsadeen intion codsosiyan madaxweynaha mustaqbalka Cabdicasiis Lafta Gare.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi kale uu hogaaminayay oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan xafladda uu ku shaacinayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu yahay musharax madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay inuu yahay qof deeqsi ah islamarkaana uu u qalmo inuu qabto xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Marka go'aanada badan lanka siyaasiga ee may lafadaynisu go'aan qaadada halshiya ka taageereena go'aan qaadashaley siyaasadeed. Marka waliba rajeeyane xildhibaanada Koonfur Galbeed una od masiinkalihini, laakiin aragti siin lena ee qof kasta una noomid ee xildhibaanada oo saaxiiboojeyna Koonfur Galbeed ka jaraan inay iskula shaqeeya sidii lan taageera fadi. Runtii una ma taageersanini masin araana murashaxa oo keliya intii diyaaradan han qaadanayan ku enuna taageeraan, laakiin waliba rajeeyana insha Allahu tacaala inuusa kuweela koo kheyr qaba ee kana sado doonaan haddii USA hela ummadatan oo ka abtirsadaas ama reer Koonfur.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdicasiis Laftagareen oo la hadlay dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladiisa wuxuu aad uga hadlay muhiimadda ay leedahay dowladnimada, wuxuuna ballanqaaday inuu wax ka qaban doono xaaladaha adag ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed waa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaan idiin caddaynayaa maanta xafladdan aan idinkugu yeeray inaan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dhacayso taariikhdu markay tahay 17-ka bisha Nofembar. Inaan idinla socodsiiyo musharaxnimadayda, aan idiin sheego inaan kugu yeeray xafladda ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen, aad iyo aad ugu mahadsan. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii Ilaahay yidhaaho oo arrintan Ilaahay igu guulaysiiyo oo aan ku guulaysto inaan xilkan idiin qabto, waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan oon rabo inaan idiin qabto inaan idiin sheego arrinta amniga. Waxaa ugu muhiimsan oo dalkan uu u baahan yahay amni waaye. Amniga Koonfur Galbeed oo la rabo waxaa weeye isku xirka degmooyinka, furista isku xirka degmooyinka, furista waddooyinka, magaalo magaalo u gudbaysa aanan jirin. Waxaan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha in beledyada laisu dhex maro magaalooyinka, magaalo kasta baabuur lagu tago, diyaaradda la raacayo laga haro.
Maxamed Diido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Daawadayaal nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haweeneydii u doonanayd wariyihii lagu dilay waddanka Turkiga ee Jamaal Khashoggi ayaa waxa ay sheegtay inay ganafka ku dhufatay casuumaad uga timid madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo qaabilaad ka dhici lahayd Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddankaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayaga Badri Axmed.
Gabadhii u doonayd wariyaha Sacuudiga u dhashay ee la dilay Jamaal Khashoggi Ayaa sheegtay in ay diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ahaa ay booqasho ku timaado Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi. Harti Sanchez ayaa ku eedeysay Mareykanka inuusan daacad u ahayn baadhitaankii ay isguursan rabeen. Gabadha oo ilmeynaysa ayaa kasoo muuqatay waraysi telefishinka Turkiga uu la yeeshay, waxayna ka hadashay sida uu dareenkeedu ahaa markii ay weyday Jamaal Khashoggi, islamarkaana waxay sheegtay haddii ay ogaan lahayd inuu Sacuudigu rabo inuu dilo aysan ka ogolaateen inuu qunsuliyadaasi galo. Iyadoo ka hadlaysa jariiradaasi waxa ay codsatay in dhammaanba dambiilayaasha ku lug lahaa dilka Jamaal Khashoggi la ciqaabo, maxkamadana la hor keeno. Harti Sanchez waxa ay sheegtay sidoo kale in saraakiisha Sacuudiga aysan la xidhiidhin hadda, balse ay tegi doonto Sacuudiga si ay uga qayb gasho aaska Khashoggi inta laga helayo meydkiisa. Khashoggi ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Turkiga 3 toddobaad ka hor. Xukuumadda Riyaadna waxa ay beenisay in qoyska boqortooyadu ay ku lug lahaayeen dilka wariyaha Jamaal. Dacwad oogaha Sacuudiga waxa uu ku tilmaamay dhacdo dil ulakac ah oo loo geystay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in uusan ku qanacsanayn sida uu Sacuudigu uga warbixinayo dhacdadaasi, balse waxa uu sheegay suurtagalka cunaqabataynta, inkasta oo uu carabka ku adkeeyey saaxiibtinimada kala dhexaysa Sacuudiga. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa wacad ku maray in la ciqaabi doono dhammaanba dambiilayaasha ka dambeeyay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan oo dhowaan ka hadlay shir ganacsiyeedkii magaalada Riyaad ayaa sheegay in dilka Jamaal Khashoggi uu ahaa mid xanuun ku reebay dhammaanba dadweynaha Sacuudiga. Bedri Axmed Maxamed, Bedri Saqare, Kalsan TV, Hargeysa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arbalii warrama, beriga waa iga caddahay.
Arwaa nabad qabnaahe, saa wax kuu gaareen?
Miyaadan daawey karin adigu?
War saa tahay, saa tahay ma ahe, adooga biyo siiye fadheesiye.
Aryaa, aniga oon imahaaya arrin kalea igu taagan.
Soo daye, Allah fududeeye.
Minay fududaahaysa waa iga tan anigee geedkan 12 saacadood aan u soo socno, jidaan soo maraanna waaye.
Laamigii dheeray biya qaaday.
Mayee, caanaa qaadee idhegeenso. Mootaan soo qaadhee mahay ila mari maagtaba, dib u naqo, naqa, haddana meel kale soo gal, gadaal u naqo, haddana naqa, haddana meel kale soo maray, kala firay, haddana ha firowdo, muggi ugu dambaysa ka dego aa layidhi, asan fataq ka iri qora laygu caalsha, asaa adigana gadaal u naqa layidhi. Arbootadu anay isita ar aniga aqoonsigaana waa wadha, ma rabna soco adiguna jidka mar hadday dan kuu tahay. Xaa jira muggaan dhahayna waxaa leeyidhi shiraa socda. Aniguna shir hee shartiisa ma ahayn ee sharwadayaasha shirka ku dheela iyo shacabka daahirka looma kala fiirsado.
War sharta iyo shacabka astaan lagu kala yaqaano miyaa taqaana adugu?
War shirku kii Garowe ku soo idlaaday soo maaha, ma marantii nimayahow?
War adinkoon war hayn baad adduunyada waasheene, anigay dhegaysta. Shirka maantaa la furay.
Meeqa dalqadoodaa lagu furayaase markhaati ka ahay?
Adeerkuma war aqaanay, dhegayso.
Haddaadan in war aqaanin xabad ha ii sheegina, shib iska dhehe.
Waryaa tanoo kale arka, war ii dhegaysta. 15 dowladooda ka soo qayb galay shirka, waana kooxda xidhiirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka.
War dowladdii Somaliland ma ku jirtay?
War Galmudug looma wicin.
Laakiin Hirshabeellaa joogtay.
War madaxweynaha Geedland Shariif Xasanaa laga dhigay, beenta iska dhaaf waryaada.
War guddoomiyaha xisbiga Horu Socod waa Cabdiweligaas.
Oqaashay, anigana guddoomiyaha xisbiga Dibu Socod ha layga dhigo, waa wadaahe.
War dad waalan baa tihiina, warka naga dhegaysta. Xasan Cali Khayre ayaa maanta shirka furay, khudbad ayuuna ka jeediyey. Waxa uuna yidhaahday: "It is the first time to hold in Somalia a meeting like this, and we now have a leadership that's good for us."
Waryaa, wala siin sheeganteed naartianna aayas ma aha ya.
War anaa kuu fasiraya, sugniyo. Soomaaliya waa markii ugu horraysay ee lagu qabto shir caalami ah. Soomaaliya waa markii u horraysay ee ay hesho hoggaan fiican.
Yaa haddii hoggaan fiican la helay yaa ku garwadaayahe.
Wareedhaa, war ma haysaane, wasiirkii hore arrimaha gudaha Juxa waa hadlay. Wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya burburkii kadib cartay ka soo bilaabatay. 18 sanaa ninba dhagax soo dhigay, Ikhyaartan hadda joogta waxay halhays ka dhigteenuu yidhi waa markii ugu horraysay ee roob do'o, waa markii ugu horraysay ee dhir cagaaran la arko. Marka wuxuu yidhi haddaan anugu runta ka sheego toodu waa beene, waa markii ugu horraysay ee jinsiga Soomaaligaa shaki la geliyo, waa markii ugu horraysay ee qof Soomaaliya inta la soo qabto cid kale loo dhiibo.
War Juxa lafsigiisa ayaa markuu wasiirka ah khudbooyinkiisa laga daba tegey.
Intay dhoobnaayeen.
Shiruu qabtay hadda ka hor oo uu leeyahay waa dib u heshiisiin. Khudbadda uu ka jeediyey wuxuu ku bilaabay waa markii ugu horraysay ee Soomaaliya dib u heshiisiin loo qabto.
War wasiirku shalay iyo maanta kee uu run sheegaayey?
War wasiirka maanta musharax waaye niman yahow, wuxuu raboon idiin sheegayahay kaleexda.
War wasiir Juxa Khadiija waxay ku tidhi dadkan soo qayliyayaa waxay ka qarracan yihiin halkuu qarankeennu tegey.
War goormaa qarankeennu dayax gacmeed yeeshoo meerayaasha tegey?
Warwar ma haysiine, maamul goboleedyada iyo dawladda wax heshiisa oo looga fadhiya ma jiraan.
Ma dagaalaan ka korahaynaa marka?
Iikaadi waxaad rabto ka suge, dhinac walba tabartiisa inuu ku tashanayaa soo baxday. Waxaanse la yaabanahay cabasho ka soo baxday maamul goboleedyada. Beesha caalamku arrinteenna wax wara kama haysay leeyihiin, na soo dhex gelina maayaan. Maxay nooga sii jeedaan? Ma arrintaan fiirshaan?
Yaa mahasha geela cuntay cabaaday naqdeen.
War dawladdu waxay ku guulaysataa la yidhi in beesha lixaad ee beesha caalamka loo yaqaano in ay tidhaahdo hana soo faragelinina.
War ka warrama Somaliland haddii arrinkiinan ay soo dhex gasho.
War Jubbalandna laga diiday inay soo dhex gasho.
War haddii la heshii waayo waa la dagaalaaye, in la kala adkaa waayaa ii daran.
War beelihii walaalaha ahay ee isku dilay Sool kalama adkaan ee waa la kala dhex galay.
War diyaaradihii daawada u siday iyo dadkii kala dhex geli lahaaba waa la soo celishay.
War Somaliland waxay ka shakiday inay mooshin la yimaadaan kuwaas.
War Puntlandba waa soo celisay.
War waxaan dhihi lahaa tirsiis shaqo loo xulo tawaan guud loo dirtiyo awood isku tiirsanayd hadduu tuhun soo dhex galo labaan isu tala sulayn midkoodna ma toosanee, waxaan lagu kala tegayn dan baa laysugu tagaa.
Waran low gabagikiyaysa faylan dhegansoyniyaw lama tuug weli jeeba talamasku waafaqna leeri.
Waxaa la yidhi lama tilaabaa tala ka dhalataa.
War aniga tayda dhegayso, nin tuurle taba u seexda asagaa yaqaan.
War abwaankii Galmuran ka yimid ee wallaahi aanan yeelin dhihi jiray aawe.
War ma dheegi jirna isan kawaa u berey lamba kolkoo ma dheegi jirne usiiyone geeljiraagi dheer lamba kolkoo tartamo hayaan.
War aan war idiin sheego, maalin dhoweed madaxweynuhu wuxuu tegey maxkamadda.
Waa yaabe Cambaroy, madaxweynuhu waxuu ka dacwoohaya xaase laga hadleeyey.
Cabdullow wax ma ogide, shacabka ay u dacwoohayay, wuxuuna yidhi cadaalad ha lagu maamulo.
Ma laga yeelay hee?
Garsoorayaashii oo dhan kitaabka jaamaca oo gacanta u saarsaaray.
War inta xil haysa midaan la soo dhaarin ma leh, waxna laguma dheefine. Maxaa siyaadaa ma kitaab cusubaa la mariyey?
Ee dacanbaroy war ma hayside, islaan ooyayso cadaalad darre ka cabanaysaa madaxweynaha ku dhegtay oo ku kor barooratay weliba.
War waxaa la yidhi inkastoo xubno badan la xulo xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan khudboo dhaar xaf lagu siiyo, xoog iyo haddii xeel intaba laysku wada xoorshay, xinjir daadshe iyo xaasid Xamar laga xorayn waa.
Aryaa xinjirtaasaan ku xusuusnay Shabeellada Hoose amiir ummadda xaaxda u keeno xoolaha ka aruuri jiray aa xabad cirkaas ka soo dhacdayo xarsha murshaha ka dhigta.
War waxaa la yidhi nimaan cimraynin ceel bagey cirkaa wax looga soo ridaa.
War cirka xaysaa ka di'i jiray iyo roobe miyaa xabada ka da'an hadda?
Muggi Ameerikaan la arko.
War adeer Somaliland cirkaa wixii eega xabsiguu liinta ku cabbaa.
War maalin dhoweed akadeemiya aga la yidhaahdo waxay dhaheen saxaafadan af Soomaaliga baraynaa, shirayna u qabteen 30 cashi soconaya.
Aga ma eega af Soomaaliga la bari
oo go'aan ahayna ma ku dareen?
Mayee awowgiin la gubiyey ay ku dareen.
War yaaya see aga af Soomaali dad u baree?
War ariirow baa baraaya, maxaa aga ku diide?
War abwaankaa dheeri la yidhaahdaa wuxuu ku hees aga caashaqaygow awowgii la naaryow midhaa eegga dabadeed oodahaynu kala rogan.
War weyddiintii kal horeetiyo warka yaa u wakiishay weli waa socotaaye. Nimankan hawsha walaaqa warka yaa u wakiishay?
Aryaa waa kala maanoo dadweynahay matelaanoo wakhtigaa u wakiishay.
War yaa waralla u wakiishay weyddiintan joogtada ah?
Hadduu jacaylku qodax yahay anigaa ku rogsadhay.
Waraa wakhtigu baarlamaan miya?
Kulanala rogsandhe.
Aryaadhaha korkiinnu ha qaacee waxaas war iyo hees maahine iga hor taga.
Waryaa maanaga jidadka kaa xidhna odagaagaan fargeetada.
Dad duqowday macnaha adigu ku soo waryaa.
Tag weji macbuus yahow.
Daawadayaal, xubintaasi ayaa ahayd xubintii ugu dambeysay ee xilitabinteennan wareed. Aniga iyo dhammaan bahadii kala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.